Hello friends, welcome back. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub magaciisana la yidhahdo Taste of Love. Waana season qisadiis fun iyo jecel ay tahay, waxaan jeclaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagelin, iska hubi channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kaletana videogan like ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabanaya tirishadeena, magaceedana waxaa la yidhahdaa Tangsu. Ayadan waxay u shaqaysaa maqaayadadasto deliveryga ay u qaabilsan tahay. Ayadan waa gabar saaid u cayilan, laakiin marka hore tisaan maysan ahaan jirin Tangsu. Waxay ahaan jirtay fanaanad aad u dhexyar, gruubkoodana saddex gabdhood ayuu ka koobnaa, ayada ayaana madax u ahaan jirtay. Tangsuna ayada u kala kacsanta hal mar waqtigeeda xumo ayaa soo wajahay. Meel walba ayaana kasoo xiranta markay warbaahinta faafisay ayada iyo directorkeeda inay isla leeyihiin xiriir hoosaad. Fanaaniinta kaleeto idil oo ayada cadowgeeda ahaydna dadka ayaa usoo raacayaan, sidoo kaletana komitiyo xun ayaa laga bixiyey. Ayadan la dhahay gabadhanta jirkeeda xitaa u bixin kartaa si ay lacag u hesho. Taasina waxaa caddeyn ugu filan ayada directorkeeda xiriir inay la yeelatay. Laakiin Tangsu waxyaabahaas laga sheegayo oo dhan been ayay ahaayeen. Qofkii waxaan oo idil ka dambeeyeyna gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Tangsu intaas kadib ayada fanka waa ay ka fadhiistay, waxayna bilowday inay cunto waxyaabaha macmacaanka. Ayadan marnaba maysa ka fikirinayn jirkeeda, sidoo kaleetana saa'id ayay usii cayilays maalin maalinta ka dambeyso. Miisaanka ayaa isku fiirinaysaa, maalina 300 kilogram ayay kor u dhaaftay. Isbeddelka saa'idkii ayada jirkeeda ku imaada xitaa ma jirto cid aqoonsanaysa ayada. Tangsun maadaama keligeed ay nooshahay, go'aan waxay ku gaartay ayada inay shaqaysto, maadaama guriga kelidiisana laga rabo waxay cuntana ay u baahan tahay. Tangsun maalin iyadoo cunto qof u geysay dibna usoo laabanaysa TV, waxay ka arkaysaa crushkeeda. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Yanzi. Baabuurkii uu kasoo degana waxaa kasoo degaysa gabadhii ka tirsaneed kooxdeeda. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Mank. Tangsun labadooda markay isku aragtay saa'id ay wax naaqaysaa, maxaa yeelay crushkeeda mayse doonayn gabar inay kasoo agdhawaato. Waxaan leedahay ugu yaraan crushkeyga waqtigaasta waxaa loo baahnaa adag anigii soo mar inuu garabkayga istaago, laakiin nasiib dar isaga xitaa muusan i garab istaagin. Ayadoo niyadda weli iskala hadlaysa, hal mar waxaa loo soo dirayaa message mid kasta oo dalab ahaa. Tangsun ayada waa isdiyaarinaysaa si dalabkeeda xiga ayada ay u qaado. Waxaan leedahay waxay dhici lahaa waa ay dhaceen, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay nolosheeda ugu yaraan meesha intiin aan ku dabaro. Si aan nolosheeda hore ugu sii wataana waa inaan si wanaagsan aniga aan u shaqeeya shirkadda intan aan mar walba garab taagnaadaa. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Huwan. Huwan isaga wuxuu leeyahay kambani weyn mid kasta oo heesaha soo saaray iyo filmada. Ana idiin sheegay, isaga crush wuxuu ku yahay Mang, yacni gabadha isku gruubka ahayn Tangzu. Meel walba uu aadayana ayada sawirkeeda ayuu hore usii qaataa, isagoona dhahaya waa nasiibkeyga. Tangzu ayaan arkaynaa ayadan mootadeeda ayay wadatay, waxayna waday sidoo kaleeta dalabka ayada laga soo dalbaday. Guriga ayay tegaysaa, ilbaabka ayay gargaraacaysaa, taleefonkii laga soo wacayna waa ay wacaysaa, laakiin marnaba gurigan lagama furayo, sidoo kaleetan taleefonka lagama qabanayo. Ayadan danta waxay u kalifaysaa guriga gudaha inay usoo gasho si cuntada meesha ay u dhigto, laakiin bacd cuntada ay ku daaya hal mar dilaacayso, dhulka ayayna ku daadanaysaa cuntadii. Tangzuna ayada ciqaab ay diidaneed iyo lacag in laga goosto, sidaas daraaddeedna waxay bilaabaysaa cuntada inay hagaajiso. Waxaa baratay inuu abaaskaaga. Ayadan macmacaanka markay aragta hal mar waxay bilaabaysaa hal xabo kamid a inay cunto. Hal leel isku ogaaya, waxayna bilaabaysaa intii kaletana inay ka dabageyso. Hal mar ayayna soo laabanaysaa, waxayna leedahay kaal waxay oo dhan cune. Qofkii gurigan lahaa ayayna mas u reebaysaa, waxayna leedahay iga raali noqo, maantana waa angaajeysnaa, laakiin ballan ayaan kaa qaadaya lacagtada dib ayaan kugu soo celinaa, weliba caawa markii lacagta la siiyo. Waxay isdhehaysa warqadda waa inaa meel u dhigtaa, weliba ilbaabka ay ugu dhijisaa, laakiin qof ayaaba ka hor imaanaya. Qofka intan qof kale tameeyana Huwan ayuu ahaa. Aadan waa ay qeylinaysaa, maxaa yeele Huwan isaga markaas ayuu suuligii kasoo baxay, waa uuna soo qoystay, dhar fiican ma uusan qabin. Huwan ayada ayuu si wanaagsan u fiirinaya, wuxuuna arkaya caloosheeda inay saad u weyntahay, wuxuuna isleeyahay gabadha inta waa toog, sidoo kaletana caloosha waxaa laga yaaba waxyaabo qaar inay kusoo qarsatay. Isla markiina wuxuu ku amrayaa caloosheeda inay fiido, wuxuuna leeyahay fiid caloosha inta faadkeeda umana bogine. Aadan waxay u sheegaysaa waxba inaysan ka xadin, sidoo kaletana cunto keliya ay u keentay. Wanka wuxuu leeyahay dhibaato malaha, cunto ayaa ii keentay sooma aa cuntada aniga ii keentay. Dhankii cuntada markay u tilmaamtana cuntada waa xili ay dhamaystay, sidoo kaletana qashinkii xitaa dhulka ay u dhigtay. Balbalaarka khayr inaad soo wadi marka hore taab ujeedaba adale duwana adale dangeysana miyaa macnaa. Iyadan waxay bilaabaysaa inay raaligeliso, waxaan leedahay lacagtaada ayaan dib kugu soo celinaya weliba isla caawa. Waan wuxuu leeyahay aniga lacag uma baahni ee haddina wax cuna ayaan u baahanahay. Jikada ayaan u tilmaamaya, wuxuuna leeyahay waxa cun hadda iisoo boobsiye. Tangzun ayad waxay bilaabaysaa jikada inay gasho, waxayna usoo diyaarinaysaa cunto. Huwaan isaga kama helaya cuntada aragtideeda koowaadba, laakiin markii uu dhadhamiyey isaga waa uu ka helayaa. Maadaama cuntadeeda uu ka helayna, isaga waxa uu leeyahay wax walba adiga ay ugu samaysa halkan inta ayaan kugu cafinaya, yacni kambaniga adigu shaqaysa ma wacay, sidoo kaleetan ma dhahayo cuntadeeda qoftaas iga cunta. Tangzun midaasta ayada markay maqashay si aad ay ugu mahadcelinaysaa, waxayna leedahay aad ayaad umahadsantahay, wayna ku farxaysaa, ammaan ayayna ugu qabanaysaa. Waxayna leedahay qof i cafinaya umaada ekeen marka hore xiiran, laakiin hadda aad ay umahadsan tahay. Kadib waxay leedahay shukumaankaada jikada aan ku gala aniga waa uu iga wasaqoobe. Huwaan isaga wuxuu leeyahay dhibaato malahan, waxaad sii gelisaa khasaalada iskagana tag adiga. Tangsu ayad meesha markay iskaga dhaqaaqdo, waxaan arkaynaa Huwaan isaga si aad inuuga helo cuntadeeda, si aad ayuu noo cunayaa. Waxaan maqlaynaa isagoo gudaha ka dhahaya cuntada muqaayadaha xitaa cuntadeeda ayaa ka macaan. Tangsu ayada gudaha markii ay gasho waxay arkaysaa dhar kaleeto isaga ka wasaqaysan inay meesha yaalaan, waxayna ku fikiraysaa ayada inay caawiso, sidoo kale tan dharkii oo dhan ayay aruurinaysa, sawir ayayna ku dhex arkaysaa. Huwaan ayay la hadlaysaa, waxay leedahay sawirka inta adiga haddaa ka maaranto waan kaa tuuraya, ii sheeg. Huwaan isagoo ordaya ayuu goobta imaanaya, wuxuuna leeyahay lama baahna sawiradan inta ku mashquusho. Sawirka ayaan arkaynaa maanga ayaana ku sawirnay, sidoo kaleetana waxaa ku sawirnay Tangsu oo markaas tacaate ahayd. Intaas kadib Huwaan isaga waxa weydiinaya waxyaabaha inta ay samaynaysa qofka u dirsada ayada. Tangsu waxay leedahay maadaama qof wanaagsan aad tahay, sidoo kaletana aad dacweynin, waxaan ku fikir maadaama waqti aan haayo, waqtigaas yar aan haayo adiga garabna kugu siiyo, sidoo kaletana dharka aan kuu dhaqo. Huwaan guduhu wuxuu ka leeyahay waxa wacana. Intaas kadib ayada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay aniga qof shaqaale ayaan raadsanaya, waana sababta dharka inta dhan meesha inta ugu kuuse een adiga mid ma ii samayn kartaa, ma ii dhaqi kartaa, sidoo kale tan ma ii feerayn kartaa, ma ii lalaabi kartaa?
Tangsun waxay leedahay, ugu yaraan ani markaasta xoogaa waqti ay ugu qaadanaysaa. Huwan wuxuu leeyahay, dhibaato ma lahan, waqti walba ay kugu qaadataan lacagteeda anigu waan ku siinayaa. Ee halkii mar delivery adiga aad samaynaysa meeqa qaadataa? Tangsun ayad waxay ku leedahay, 5 yuan ayaan qaataa. Huwan isaga waa ula yaabay, wuxuuna leeyahay, 5 yuan keliya ma qaadataa? Aniga 100 yuan ayaan ku siinaya, dharka inta keliya waa inaa ii habaysa adiga. Tangsun maadaama 100 yuan la siinaya, ayada said ay uga helaysaa. Waxay leedahay, dharkan 5 daqiiqan kugu habeeyaa mudan, waa mahadsan tahay. Huwan ayaa arkayna isagana gees ayuu gurigiisa ka fadhiyay, waxauna fiirsanaya sawirka Maang. Dhan kale tan Tangsun ayaa arkayna ayadan ugu dambeyn aad ay u faraxsanta maadaama dharkiisa ay u hagaajisay. Waxay rabtay qolkiisa isaga inay u geyso, kadibna iskaga tagto, laakiin si qaldan ayad waxay soo gelaysaa qolkiisa secretka. Halkaas tan sawiro far badan ayay ku arkaysaa oo ahayd Mang. Tangsun waxay fahmaysaa saaxiibadeeda isku gruubkay ahaan jireen inuu isaga u yahay taageero weyn. Qolkan meel walba ayada ay ka fiirisa sawirada Manga Manga ayaa ku dhegneyd, laakiin dhinaca kale markay fiiriso hal mar waxay arkaysaa sawirkeeda oo xaalad xun ku sugan, maxaa yeele Huwan ayaa falaaro fara badan ka taagay isaga. Tangsun si ay u cabsanaysaa, waxay leedahay, ninka cadownimada uu ku qabo waxay yacni sawirkan inta daawada ladani fansi waa sawirkii markay ahayd fanaanada. Tangsun si ay u cabsanaysaa, waxayna isleedahay maanta waa ku jirtaa nin markii horeba ku raadsanaya ee gurigiisa soo gashay. Hal marna Huwan oo xanaaqsanaya albaabka soo istaagaya, wuxuuna ku leeyahay, adigaa ku dhahay qolkayga secretka soo gal. Tangsun ayada cafis ayay ka dalbanaysaa, waxayna leedahay, gabadhan saan dhanxa ugu silcisa. Huwan isaga wuxuu leeyahay, gabadhan inta lacag darteeda ay wax walba u samayn kartaa, waana sababtaa sababtii directorkeeda xiriir hoosaadka ay ula samaysata ayada. Dhibaato walbana ayada maadaamay kooxdeeda usoo jiiday, kooxdeeda waa ay burburtay. Sidoo kale tan gabadhii aan taageeraya crushka aan ku ahaana ayada darteeda ay u qalbi jabtay. Intaas keliya maahane, gabadhan xitaa hadda kahor waan wada kulanay, sidoo kale tana aad ayay u idib daran tahay. Tangsun ayada waxay soo xasuusanaysaa hadda kahor labadooda xilliga ay wada kulmaayeen, waan marka ayada isku buuqsaneed. Tangsun meel walba ayay tagtay, sidoo kale tan fanaaniinta waaweynaa xitaa waa ay ka diideen inay la heesaan. Ayadan waqti xadirkaas buskud fara badan ayaa cunaysay, buskudkiina si lama filaan ayada Huwaan ayay ku daadinaysaa. Isagana indhihiisa xanaaq ayay ka arkaysaa, laakiin ayada ayay kusii xanaaqaysa, weyn u abtirina meesha ayna iskaga tegaysaa. Tangsun xasuusta markay kasoo laabata, ayada waxay leedahay, way wanaagsaneed ba adigna cayisho, maxaa yeele ninka hadduu ku aqoonsan lahaa mar horta ayuu ku dhammayn lahaa. Intaas kadib daawadayaasha ay la hadlaysaa, waxaan leedahay, bal fiiriya, mararka qaar balbalaarkiina noqotiin aad ay u wanaagsan tahay, maxaa yeele hitriskiina xitaa idma fahmayaan. Adigana daawada meeqa kilograma tahay? Dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Tangsun intaas kadib ayada waxaa ku fikiraysaa ninkan intuusa fahmin meeshana iskaga tagto, haddii kaleetana waxay leedahay, ugu dambeyn dadka o dhan waxay ogaan doonaa aniga hadda saan u foolxumaade. Intaas kadibna isaga ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay, aniga waxaan doonayaa inaan baxo, sidoo kaleetana shaqadii waan ku dhameeya, waa ujeedaa. Laakiin isaga kama yeelaa, wuxuuna leeyahay, lacagtaada ugu horreyn waa inaa qaadataa. Tangsun meesha layaa kaa wada ayay ka waxaan leedahay, lacagta dhankaa mar wayna iska baxaysaa. Laakiin ayada intay ordaysa Huwaan ayay shay ka jebinaysaa. Huwaan isaga saaid ay u jeclaa shaygan. Tangsun ayada saaid ay iskugu naxaysaa, waxaan leedahay, ugu dambeyn waa kana fiir baxra dhexda ka gashay. Waxayna ku leedahay, iga raali noqo, sidoo kale tan aniga kaskaaga ma aanan jebin, waana ballan shayga intaan kaa jebiyo lacag walba uu joogo aniga waa aan kuusoo iibin doonaa. Huwaan laakiin isaga waxuu leeyahay, sharaxaad keliya maaha, shayga inta waa ashyaada hore shay ka mid ah, aniga lacag fara badan ayaa laga siiyey, sidoo kale tan uma malaynaa adigina iibin karto. Tangsun ayada waxay leedahay, ugu yaraan aniga waa ahay qof faqiira, laakiin balan waxaan kaaga qaadaya shayga inta lacag walba uu joogo anigana ku iibin doono. Tangsun shayga ayay raadinaysaa, laakiin lacagta markii loo sheegay ayada waa ay la yaabaysaa. Ayada oo murugaysan, sidoo kale tan la yaaba wax walba maanta ay soo samaysay, ayay gurigeeda dib iskaga soo laabanaysaa. Inta arrimahaas ka fikiraysan, dhibaato kale tahay albaab kusoo gargaraacaysa, maxaa yeele ninkii guriga kirada ku lahaa ayaa u imaanaya. Ayadana aamusnaanta le u qabsanaysa, waxayna iska dhigaysa inaysa joogin. Ninkan albaabka siduu u gargaraaca, isaga marka dambe waa uu iska tegayaa. Tangsun nolosheeda ayay ku xanaaqaysa, waxayna leedahay, markii hore taba shaqo wanaagsan ma aadan haysan, haddana bal fiir, maalin maalinta ka dambeysa adiga noloshaada waa isii adkaanaysaa, xitaa qarashaad fara badan ayaa lagugu leeyahay adiga. Subaxda xigta ayaan arkayna Huwaan isaga gacanyariisa ayaa soo wacaya, wuxuuna tusinaya gabdho shaqaale, wuxuuna dhahay, gabadhii gurigaada ka shaqayn lahayd dadkan waa inaad ka dhex baxsataa. Laakiin Huwaan gabdhihii la tusa feelashooda dhan isaga kama helaayo, maxaa yeele isaga waxa uu doonaya shaqadii si perfect in loogu qabto. Intaas kadib callka markii uu ka baxo, waxa uu fiirinaya howlihii ay qabatay Tangzu. Meeshii uu ka doonaya ayayna wax walba dhigtay, sidoo kale tan perfect ay ahayd. Markiiba ilbaabka waxa usoo gagaraacaysa Tangzu, weyn raaligelinaysa isaga, waxayna ku leedahay, aniga lacagtaada hal mar kuma wada sii karo, laakiin waqtina ay siisa ayaan doonayaa, galab walbana waan kuusoo tuuri doonaa lacagta aniga iga go'do. Waxaan rabaa keliya waqtina ay siiso 4ta sano ee soo socota ilaa 8da sano ee soo socotana lacagtaada waan kuu dhammaystiri doonaa. Huwaana ayada waa uu leeyahay, wuxuuna leeyahay, waxa ku yuudsanaa. Isagana wuxuu leeyahay, maalin maalinta ka dambeysa shaygaasta uu sii qaaliyoobaya, 15 sano haddaa ku sii xitaa fursadda adiga lacagtaasta lacagaa bixin karta maaha, laakiin deal kaleeta ayaan kuu hayaa ee kaala soo fadhiiso. Markay wada fadhiistaan, isaga wuxuu u sheegaa inuu doonaya ayada shaqaalena u noqoto. Wuxuu leeyahay, bisha 15,000 ayaan ku siinayaa, adigna 3 sano gudahooda ayaad waxaa ku bixin doontaa lacagta aniga aan kugu lahaa. Ku darsa adiga gurigaanta 24 sac waa inaan kaa helaa, yacni gurigaanta ayaad seexanaysaa, gurigaanta ayaad wax ka cunaysaa, jiifka iyo cuntadana kaamara wax lacaga. Tangsun middaas saaid ay ugu farxaysaa, ayadan lacagtan faraha badan waa ila yaabaneed. Waxay leedahay, Faarax kuma fahmina, maxaa anigu xulatay? Huwan isaga wuxuu isleeyahay, haddaa dhahda howshaada ayaan ka hela, ayada xoogaa oo isla weynaanaysaa. Keliidna isaga wuxuu leeyahay, anigu butacnimada ayaan kugu xushay. Tangsun midaas la yaab ayaa la noqonaysaa, waxay leedahay, kaal butacnimadan isku xushaan. Isagana wuxuu leeyahay, haa, lacag hadaa waxay iga dhowr adiga meel dheer ma tegi kartid, sidoo kaleetana waan kusoo qaban karaa. Tangsun ayada shardiyaashu way aqbalaysaa, waxayna bilaabaysaa heshiiska inay saxiixdo. Xilligii saxiixana ayad magaceeda saxda ay ku saxiixi rabtay, laakiin waxay soo xasuusanaysaa isaga Huwan inuu neceb yahay ayada, waxayna bilaabaysaa magac fake meesha inuu ugu seexdo. Huwan isaga wuxuu bilaabaya mar kaleetana ugu celiyay heshiiskooda iyo waxyaabihii ay kala siixdeen. Wuxuu leeyahay, sababta aan kuu siiyey qolka inta ayaa waxay tahay adiga inaan habeen iyo maalin aan ku helo, yacni.
Yacni 24 saac xilliga aan kuu baahda adiga waa inaan ku heli karaa oo heegan tahay. Midda labaad, cuntada aad samaynaysa siday u macaanta oo kaleeto aragti ahaanna waa inay u qurux badan tahay. Midda saddexaad, waa inaan wax walba aniga samee aan ku dhaha adiga aad samaysaa. Saaxib yaal, isagana waa uu wadaya, wuxuuna geenayaa qolka ayada sawirkeeda uu ku dhegnaa. Falaar ayuunu dhiibaya, wuxuuna leeyahay sawirkan toogo. Tangsun danta waxay u kalifaysaa ayadoo aan doonaynin sawirkeeda xitaa inay toogato. Shishkeedan Ilaahay markii hal mar waa uu toosaya, meel xun ayuu uga dhacayo, isaga mar walba doonaya inuu ku dhufto. Waana wuxuu leeyahay arbeelaa tahay, adiga waaba iga soo daadaba shishkaaga si aynu wanaagsan u malaynin butaci. Habeenkana shardiga afraad ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay adiga ma seexan karta ilaa aniga aan seexda mooyaane. Tangsun midaasta maadaama cayilneed ayada hurdada ay jecleed midaas way ku adkaanaysa, habeenkii oo dhanna way soo jeeday. Subaxii ay arkina ayadan ciyow ay soo tusisa, maadaama ay shaqaale tahay cunto qurux badan ayayna u diyaarinaysaa. Waa intuu quraacda cunaya waxaa laga soo daynaya TV-ga fanaanadii uu isaga crush ku ahaa. Waqti xadirkaastan warbaahinta ay wareys la yeelinaysa. Sidoo kaleetana meesha waxaa joogay wiilkay crush ku ahayd Tangzu. Labadoodan maadaama crushyaashooda TV-ga ay fadhiyaan, si fiican ay TV-ga u wada daawanayaan, laakiin wax walba hal mar ay isbedelayaan, maxaa yeele Maanga ayaa wiilka waxay usoo bandhiganaysaa jeceel, isagan raalli muuse ka ahayn, laakiin ugu dambeyn maadaama ayada diidana inuu ceebeeya haya ayuu leeyahay, maadaama TV-ga waxyaabahaasta ay ka hor sheegeen dadku idil hadda kadib waxay u malayn doonaan labadooda boyfriend girlfriend inay yihiin. Huwaan isaga midaas saaid ay uga xanaajinaysaa, xitaa waxa uu daadinaya cuntadii loo keenay. Tangzu naftarkeeda maadaama crushkeeda niyad jabiya, ayada naftarkeeda ilin ay indhaheed kusoo istaagayso. Huwaan isaga waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay kaal maxaa kugu dhacayna? Ayadan waxay leedahay sheeka hadda ka hor dhacday ayaan soo xabsay, sidaas daraaddeed ayayna indhahayga ilinta ugu soo istaagtay. Isagana sheekada iga sheekay ayuu leeyahay, waxaana leedahay hadda ka hor waxaa jiri jirtay gabar midaasoo mar walba ubax u keeni jirtay amiirka, ubaxaasna ayada marmarsiyo keliya ayay ka dhigan jirtay, laakiin waxay u baahnayd amiirka mar walba inay aragta ayada. Nolosheeda oo idilna waxay soo xasuusan jirtay hal maalin oo isaga amiirka u dhow cadeeya ayada, laakiin ugu dambeyn amiirka waxay dareemaysaa ayada in lagala wareegay. Waxay leedahay iska daa hadda waxaan inta dhan adiga ma fahmays, maxaa yeele adiga keliya funny ayay kula tahay. Laakiin Huwan isaga wuxuu leeyahay funny lama ahan ee qof qof inuu jeclaado waa wax caadi ah, sidoo kaleetana qof walba iyo dareemihiisa jecel waa in la tixgeliyaa. Tangsuna kaala hal mar aamusay waba. Huwan isaga waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay gabadha kaal maxaa ku samaysanaa? Tangsuna waxay leedahay aniga marnaba umaana malinin hadallada ugu yaraan deganaa xitaa inaan ku dareemayo. Isagana wuxuu leeyahay kaal deganaa haddaad dareento maxaa u weynoosaana? Kadib wuxuu bilaabayaa tiishash inuu dhidhiibo, laakiin hal mar tiisha ay ayada said ugu neefsanaysaa. Waana wuxuu leeyahay haddaad siinsanaysa meelahaas tatag. Tangsuna ayada dhalada ayay daminaysaa, maxaa yeele maysa doonaya ninka crushkeeda iyo sidoo kale Maanga inay sii fiirsato, laakiin Huwan isaga waxa uu doonaya Maanga inuu sii fiirsado isaga. Labadoodan maadaama dhalada ay damisay waa isdagaalayaan, sidoo kale tan remote-ka maadaama ay gacanta ku haysay isaga waa ula dagaalamaya. Intay labadooda isdagaalayeen hal mar dhulka ay iskula dhacayaan. Labadoodan maadaama ay isku dhow yihiin waa ay malaysan lahaayeen, sidoo kale tan waa isfiirinayeen. Huwan laakiin hal mar waa uu qeylinayaa, kac baraka beesha culus badinida, iga kac, iga kac. Markay korkiisa ka kicisana wejigeeda ayuu si wanaagsan u fiirinayaa, wuxuuna leeyahay kaal maxay iskugu egyihiin Taangsuuda caantaheed? Kadib wuxuu leeyahay maya maya, ma dhici karta taasi, aniga cadow isku nahay, agteedan ma imaan karto. Ayada ayuuna wuxuu ku dhahay waxay isku egtihiin qof aniga saada u necbaa, gees ayuu iskaga tuuraya. Tangsun markaasta ay neefta kasoo fuqaysa, waxaan leedahay duus ay garan way wanaagsan tahay. Tangsu habeenkii suuqa ay kasoo laabatay, maxaa yeele cuntada ay soo gadaysa beri ay karin lahayd. Boodhikaaradii Huwaana waa ay soo dabagelayaan, ayaga u malaynayaan inay tuug tahay. Tangsun ayaga naftarkooda ayay tuug u malaynaysaa, wayna kasoo ordaysaa. Waxay habaab soo tiraahdo markii dambe waa ay ku feesaa ayada, ayagana waa ay qabanayaan. Tangsun ayada waa ay qeylinaysaa, hal marna waxaa soo baxay Huwaan. Labadii waardiya ayuuna ku qeylinaya, wuxuuna leeyahay gabadha inta waa shaqaalahayga cusub, maanta wixii ka dambeeyana ayada gurigan xilliga ay doonta ayay soo gelaysaa, xilliga ay doonta ayayna baxaysaa. Adinkana midaas kama hor istaagi kartaan, sidoo kaletana waa inaa u sheegtaan boodhikaarada kale. Ayagana waa ay raaligelinayaan, meesha ayna iskaga dhaqaaqayaan. Huwaana maadaama ay ka celay Tangsu isagoo uu soo qaadaya. Tangsun waxay leedahay mudan aniga culeys said miihiyo, yacni waxaan ka wadaa ama culeys le kugu ahay oo ay wada la'dahay. Huwaan isaga wuxuu leeyahay nin rag ayaan ahay, sidoo kaletana waxyaabahan waa caadi, wax dunidan dusheeda saaran oo culeys oo aniga aan qaadi karinna ma laha. Laakiin intuu hadlaya xaaladiisa way kasii daraysa maadaama uu wadi la'aa ayada. Isagan lugaha ay dhul ku jiidaa, xitaa duqdo waayeel ayaa agtooda maray, sidoo kaleetana waa ay dhaafaysaa. Tangsu ayada waa ay fahmaysay, laakiin isaga maadaama uu dhahay nin rag ahay wax walbana waa qaadi karaa, isaga keliya ayuu sugaysa xilligu guuldareysanayo. Huwaana ilbaabka isaga markii laga furo waa uu isdhiibayaa, ayada ayuunu la kufaaya maadaama uu sii wadi karin. Hawa kufee culeyskeedana xabadka ayuu uga dhacaya. Tangsu way ka raaligelinaysaa, way ka ciribtay, laakiin haddana way kusoo duldhacaysaa. Huwaana wuxuu leeyahay waa ku baryayaa hal mar la iga kac, kaalma waxaad doonaysaan anoo dunida arkin adiga inaad disho. Tangsu waxay isku dayaysaa inay kacdo, laakiin mar kale nasiib daro way kusoo duldhacaysaa. Markaana Huwaan xaaladiisa aad ayay u xumaad, sidoo kaleetana xitaa waxa uu gaaray heer uu si keligiis socon karin. Nasiib wanaag laakiin Tangsu ayaa garab soo siinaysa ilaa xitaa ay qolkiisa keenaysa. Habeenkiina waxa uu seexanaya isagoo xaaladiisa ay xun tahay. Xalqadeena maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskubi channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Hana isugu waayin goordha waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar, waxaana ku leeyahay love you all, we are one, peace and love.